1948 iyo 52-dii baa Etoobiya yaa layna kala qaybiyey. Sababta laynoo kala qaybiyey waxay ahayd dadkii wakhtigaa joogay ee qabiilkan aynu ku abtirsan ahaa dad midaysan buu ahaa. Dad wuxuu ahaa hal meel ka amar qaata. Dad wuxuu ahaa laandheero ah. Dad wuxuu ahaa dadka iska celiya. Dad wuxuu ahaa aan dadka dulmiin. Dad wuxuu ahaa aan wada talinina ninka caaqilka uu taliyo oo dadka ay kuyugiisu 100% uu yahay uu taliyo. Saddexda qodob ee aan soo sheegay ee dooda, deeqda iyo dagaalka abaa ninka lagu dooran jiray. Intaa marka lagu doortana, dee ninku hadduu madax noqdo waa inuu xuri karo. Nin qof gaajaysan ba qof aan waxba siin karin oo jeebkiisa waxa ku jira waxba ka siin karin, dee daba ma hogaamin kara dad. Ninku markuu Ugaas yahay waa loo xoologeyn jiray oo boqolaal baa la siin jiray si uuna u ceeboobin oo dadka danyarta ah oo wixii ay u baahan yihiin u taro. Axmaara laynoo dhiibay. Ilaa waqtiga Axmaaro baynu iska hor jeednaa. Waynu ku sharfannahay. Waxaynu nahay Maxamed Cali Feedhiye, waa ku soo qaban doonaa, ii sugaan hadalkayga dhammaysteen. Waxaynu nahay dadka keli ah ee Soomaaliyeed ee Geeska Afrika qoomiyad Kristana oo lagu hayo oo 4500 oo sano jirta 100 sano la dagaalamahayay. Waynu dadaalaynay, halganka waynu garanaynay. Inta garanaysay maxay guul u gaadhi weyday? Waa su'aal loo baahan yahay. Maxay guul u gaadhi weyday? Guul waxay u gaadhi weyday midnimada. Waxaa la yidhahda Qur-aankeenna Ilaahay wuu kaga hadlay. Quraanjadu markay isu timaaddo waad aragtay, kabajaabay qabsanayaan. Quraanjadu intay laagtay waad aragtay. 100 quraanjaa midba meel ku dhegaya, way xambaarayaan, way la tegahayaan. Shaksi keliga wax ma qabto, Waddani keliga xanaaqayna wax ma qabto. Laakiin maxay inta Axmaara inoo haysataa? Ma dadaalayna? Haa. Etoobiya ma la dagaalayna? Haa. Geesiyaal ma leenahay? Haa. Liidhara ma leenahay? Haa. Waxaa inaga maqnaa muxuu ahaa? Waa midnimo. Etoobiya haddaynu u midowno oo gobolka Ogaadeen intaan u midowno, shaksi walba oo nin ah oo 15 jir gaadhay ilaa 80 inta udhexaysa uu qori qaato, intee in leeg bayna haysan lahayd baad u malaynaysaa? Gobol walbase dadka jooga in ay xoreeyaan intee in leeg bay ku qaadan lahayd baad u malaynaysaa? Saacada wallaahi baynan saacada inugu qaadateen. Maxaa kalifay intaa halgamaysa ee bannaanka joogta in unbaa cadowga u shaqaynaysa oo akharana cadaabkii uu ka horreeya oo gaalo u shaqaynaysay, in kalena mastil bayba ahaayeenoo guryaha iyo naagaha unbay ka dhalhayeen oo iska dhex fadhiyeen. Midnimadu waa furaha nolosha bini aadamka. Midda aynu ka dhimanayna waa taa. Rag wuxuu isku ogyahay cadhaha hadduuna keenin canaan ma keena la yidhi. Haddii dagaal aan maanta isku ognahay inaan dagaalanno innagoo qabiil ah oon qolo weeraro, dhaawaca iyo dhimashadu inama dhimaysa hadhow. Laakiin haddii wiil intuu dagaalka rido ay qole keligood gasho iyadoo dagaal aan loo dhannayn, waa la is eersanayaa. Oo maxaad inoo gelisay dagaalkaa la isdhahayaa hadhow, dhibkuna wuu dhibahayaa dadka. Hadalkaas baa waxay ka timid rag wuxuu isku ogaya cadhaha hadduuna keena caanaan ma keeno. Waxaynu isku ognahay weligeen inaynaa midoobin. Waxaynu isku ognahay NFD inay qola ahaato oo Kenya ahaato, qola inay Jubbaland ahaato, qola Etoobiya ahaato, qolada Etoobiya inay waddanigii cadhoodaba in haddii uu cilu dhiman waaye inaynu noqonno oo ninkii cadhooda ee dareema ee inuu dadka kala xoreeya ku talagalaba kii isaga dad xugay Ilaahay ku sallido. Soomaaliya in Soomaali ay cadow inoo noqoto oo la yidhaahdo ha laga ilaaliyo oo Itoobiyaankii cadowga inoo ahaa ee gobolka haystay iyo Soomaalida ay isu kaashadaan oo la yidhaahdo ha laga ilaaliyo kursiga Soomaaliya, innaga oo degaanka ugu badan iyo dhulka ugu khayraad badan ka degan Soomaaliyana. Su'aal baa meeshan imanaysa: waay saddexda gobol laynoogu qaybiyey? Dadka keli ah ee gaala la dagaalami jiray Daraawiish iyo Ogaadeen bay ahayn Soomaaliya oo dhan marka la yidhaahdo. SYL hadda ahayd iyo xornimadii Soomaaliya markii laga dhaafo. Ingiriisku waddan kasta oo uu gumaystay ummadda ku nool qolada ugu laandheeraysan ama ugu khatar badan oo mustaqbalka isaga wax yeeshay si ayna weligood midnimo u helin oo dowlad u helin yuu qaybin jiray.
Baashtuga nimanka la yidhaahdo ee Afghanistan ku jira ka mid ah. Imise waddan bay ku jiraan? Waxaa ku jira nimanka la yidhahdo Kurdishka, waxaa ku jira nimanka Tutsiga la yidhaahdo. Waa dadkii waddamada uu gumaysan jiray oo dhan khatarta ahaa ee isaga la dagaalamay, silsilad baa lugta u sudhay. Saddexdaa waddan Soomaali iyo Etoobiya oo isu kaankaashaday Soomaaliya inaga ilaalinayeen. RFD iyagu dad wax bartay webaye oo way dhex galeen oo Etoobiya waddankaa wax la qabsanay dheheen. Ingiriisku waddamada uu gumaystayna waa dad reer magaalo oo dadka xuquuqda ay leeyihiin ilaa heerkan kale maanta ay awoodda ugu badan ay Kenya ka jirta ay Soomaali tahay, weliba Ogaadeen tahay. Su-aashu meesha taalla waxaa weeye marka inaan ka jawaabnana aanu baahannahay. 1990-kii markii la qaxay Jubbaland, labada Jubbo Ogaadeen baa leh, ama Absamaale ama Kumadaale. Dadka kale ee ku noolna boqortooyadii Waamo ee waddankaa ka jirtay dadkii u shaqayn jiray ee ku noolaa oo ku beermay un weeye. Ma jirin dad kale. Dad waxaa jira Majeerteen ah oo way ka dad ilbaxsanaayeen dadka oo dekedahan ka shaqaysan jiray oo dhulka degan oo magaalada Kismaayo degan oo maalqabeen ah oo dadka degan oo hantida kule ah oo ilbaha oo kumaya oo boqolaal sano deganaa. Qofta firi kara ma jiro. Inta kale ee dadka timid sidaasi ku yimaadeen. Su-aashu waxaa weeye, Absamo inaad ka jawaabtaan ama Kumadu ama Ogaadeen, oo khaasatan marka la yidhaahdo dee dadka kale dhibaatada inaan lama waday Ogaadeen marka la yidhaahdo, aniga oo Absame iyo Kumada inaan ka dhaadhicin jecel, haddana dadka dhibka samaynaya. Soomaalidu waxay dhahdaa ceesaan riyood weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadiisteeda lagu dhibaa. Nin adhi iska haya ama hanti haysto adhi maxay u xaraysay, haddaad intaa u timaado inaad adhigaasi ariga riisii aad dhahdo oo nafta kugu dhaqaaqood ridii siiso, xadhig markaad ugu xidho dee keligii ma kaxayn karo, waa inuu qof kale u kaxeeya ka helo. Ceesaan riyood weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadiisteeda lagu dhibaa. Marka aynu aragnay cadowdnimada Soomaali ku jirta, marka aynu aragnay Soomaaliya kuwii dad inoo xigay sida ay inoogu dhiibahayaan Etoobiya, marka aynu aragnay Soomaali wax la yidhaahdo oo cadowgeeda og inayna jirin, waxaynu go'aan ku gaadhnay Etoobiya innaga inaan laynoo dhaxaynin. Haddii aynu dagaalamiyo haddii aynu heshiinbo, innaga wax inoo dhexeeya inay noqoto. Oona laf hubkay dhigtay Etoobiya, inkastoon ogahay oo Etoobiya wax lala heshiin karaa ayna ahayn oo qoriga iyo xabaddaa keli ah. Gobolka Ogaadeen dad badan baa dega oo Soomaaliyeed. Qolo waxaa la geeyay federaalka, Maxallaq baa la dhahaa oo Soomaali baan xilkaas siinay baa la dhahaa. Waa qolo Dir iyo sheegta Ciise iyo oo Soomaali ah. Qolyaha xaggaa la geeyey. Su-aashu waxaa weeye, qabiilka Ogaadeenka ah ee gobolka Ogaadeen 93-da degmo 70 iyo dhowrka iyagu goonida u leh, waay loo geyn waaya federaal? Baa su-aal loo baahan yahay. Ogaadeenku ma ogolo Etoobiyaan inuu yahay. Dadka kale ee Soomaalida gobolka degan laakiin Etoobiyaanimada waa ogol yihiin. Taasaa waxay kaliftay iyaguna inay xuquuq federaal ku yeeshaan, Ogaadeenna laga ilaaliyo jagooyinka waaweyn ee federaalka, oo kilalka lagu celiyo, oo kilalka dhibaatada ay ka wadaan iyagaa xukumo layna yidhaahdo, oo halka aynaa dhaafin, oo kilalkaa nin kale uuna waxba ka qaban karin nabadeeda iyo colaadeedaba, oo innaga laysku keendilo. Caqliga wanaagsan itaal inuu ka ron yahay bal eego. Taa ka soo gudub. Su-aasha meesha taalla ee xaqiiqda ah een la dafiraynin. War intaasoo dhan waxbaan idin tusahayey. Soomaaliya ina Cumar Jees 90-gii ilaa hadda ka soo bilow Aadan Gebyo, Allahu naxariista, kulligood way dhinteen. Ina Cumar Jees waa nool yahay. Dagaaladii aynu ku soo jirray Aadan Gebyo Majeerteen iyo Harti buu la socday. Ninka la yidhaahdo ina Cumar Jeesna Habar Gidir buu la socday iyo Hawiye, waana la isla ahaa. Ma jiraa nin Ogaadeena oo su-aasha ka jawaabi kara oo ii sheegi kara Axmed Madoobe ninaan ahayn oo xiniyihiisa intuu bannaanka dhigtay yidhi anugu nin Absame ahayn, nin isagoo ku tirsanay dagaalamay oo Jubbaland ka odayeeyey oo xiniyihiisa bannaanka dhigtay, ma jiraa? Hadduu jiro ha isoo qora, anaa ka jawaabahaya. Hadalkiina ma sugi kare, waa maya. Kismaayo Axmed Madoobe maalinku yimid, 400 oo wiil oo madmadoobaatay oo Mareexaanah iyo 100 mooryaan oo Habargidira baa haysta Kismaayo oo ilaa Dhowley habeen walba soo gubi jiray. Kismaayo ma lihidin bay arrintu taagnayd. Saakana maxay taagan tahay? 50,000 oo guri oo Absamayna Kismaayo ka dhisan yihiin. Soomaali oo dhan, Daarood xitaa ku dar. Haddii la yidhahdo cod ha laysu qaado Kismaayo saaka oo one man one vote la yidhaahdo, kuumada iyo Absame cidaan kusoo bixi mayso. 50,000 oo wiil, 50,000 oo wiil oo 30 ilaa 18 u dhaxaysa oo saaka ka dagaalama Kismaayo baa la helaya oo Absamaa. Waa xarunta keli ah. Oday adeerkee baabuurka dhaansani markii nala dhex qaadsiiyey, dhulkuu nala yareeyay markaan dhuuman kari weynay. War ma hebel baa tagay markay tala dhanaanaatay dhudahooda ree hebel miyaa miday soo dhowrin? Ma dhaqaaqay hebel, xil waa la iska dhowraaye. Gabayguu tiriyey waa ka arrin hoose qoyska naga ahayd, marka ragga magacyadeedina sheega ma rabo. Soomaali markii kii inoo xigay ee Daarood aha uu ina dhiibay, kuwii kalena ay kasii fogaadeen. Xarunta keli ah ee aynu lahayn ee maatideenna iyo carruurteenna iyo gabdhaheennii Oromo weeye lalahaa ee dadka ay ku qaxeen ay kufsanhayeen, meesha keli ah aynu ku soo qaxanay ee bayska inoo noqotay ee laynoo xoreeyey, Axmed Madoobe inoo xoreyso, Kismaayo ma haynhaa. Dad badan oo idinka mid a been baad naftiinna u sheegteen, been iyo bakti baad naftiinna u sheegteen. Ka dhaawaca ka Itoobiya ka soo cararay, gabadha dhaawaca, ka danleyda ah, Jubbaland ninka ku ururiyey ee soo dejiyey Absima isu keenayso Axmed Madoobe ahaa. Dad badan oo idinka mid ah isaga miyaa xoreeyey? Dadka aan sheegahayeen caqligooda iyo garashadooda ka sheekaynayay, isaga miyaa xoreeyey? Ilaa 90-ga baynu dagaal ku jirnay, maxaa loo xoreey waya Kismaayo? Yaa xoreeyey? Qoriga isla ninka qaadaya, ninka leaderka ah, dadka hogaamin kara, dadka isku wadi karaa, dadka xoreeya. Ha, laakiin nin reer hebel iyo reer hebel kala qaadaya oon koob shaha keeni kariyo xoreynaya, ninna ma xoreyn kara dee. Ninka leaderka ah ee saaka Soomaaliya inta isku dhammaanaysa Absamo kala ilaaliyey, ee labadiis qabsadaba saaka laaluushka kala siinhaya, ee nin walba geedka ku og Absamo cuqaashiisa iyo odayaashiisa xidhiirka la leh, ee nin walba geedka uu u fadhiyo. Oday adeerka ah waxaa la yidhi qoyska reer hebel la yidhaha mataqaani? Markaasuu yidhi maanan aqoon, Ilaahay baan ku dhaartay inaan aqaana. Haye, nin walba geedku daaqayaa saaka aqaanaa buu yidhi. Ma ree hebelka saaka nin walba laabku ku foofay aan ogahay baad leedahay mataqaaneed buu yidhi. Shaksi walba oo ka mida odayaasha Absamey waxgaradka Absamey, Axmed Madoobe nin walba meel buu ku ogyahay, waa leader. Qaar badan oo idinka mid a waxaad dhahaysaan reer Warfaa baad isku tiinaya, isku qoys baad tiinayay, sheekadii baad akhriyaysaan. Laakiin de ogaada, anigu Cabdi Iley waqtigu joogay xitaa dagaalka waa soo waday. Cabdi Iley nin reer Cabdillo ahaa, ogaada. Ninka kale ee koobaad ee la dagaalamayayna aniga iyo nin dhinac la shooca la yidhaahda ee u badheeray ee reerahooda la xidhxidhaya baanu ahayn. Taa macnaheedu waxaa weeye, oday adeerkaa ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerka anugu aan ka dhashay sida uu kala reernimo badan yahay buu ii xigaaye, sida uu ii kala xigay inuuna ii xigin buu yidhi. Ogaadeen sida uu kala reernimo badan yahay iyo sida uu u kala liidarsan yahay iyo sida uu danta uga shaqaynayo aniga ii kala xigaa ee liqa. Adugu caqligaa dooni la'aad. Runtana anugu kama gabado. Haddii adiga aad kaa jiife iga dhigay iyo haddaada iga dhigayninba, arrinta aan sheegayo wax beera haddii ka jiraan adaa ila doodi doono, hadday sax tahayna adaa ii qiri doono. Okay, waa ninka keli ah ee saldhigga inoo noqday, waa ninka keli ah ee Absame iyo Ogaadeen dhaawiciisii iyo bugtadiisii ururiyey, waa bayska keli ee Soomaaliya aynu saaka ku leenahay, waa ninka keli ah ee kalifay ra'iisul wasaaraha inaynu saaka qaadanno. War arrintaa wax igu diidi kara miyuu jira? Maya. Aayaddii Qur-aanka maxay ahayd? Kuwo diintooda ku gadanaya wax yar baa jira, soo mahayna? Dadnimada iyo shraganimada iyo gobonnimada lagu sheegayo qofka bini aadamka waa in uu wax uu cuni karo, uu ka xaragoon karo oo uu isagu ogaajaysan qof walaalkaa siin karo. Daste gobonnimada lagu sheegayo wataa. Midgaankuna waa keligay baa wax cunahaya. Axmed Madow baa meesha jooga, macna inooma samaynayso, laakiin macna waxaa inoo samaynaya Axmed Madoobe shaqadii aynu u dirsanay ma hayaa? Yes or no? This a question aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Kismaayo saaka nin haddii loo dhiibo ku kala berrina ku qabsanaya, muxuu macna samaynaya? Nin meesha tegey waxba macna ma samaynayo. Leader Axmed Madoobe ah oo aynu ku aamina Kismaayo ma haysaan, ogaadeeno.